Bis haddii la qarinayo iska dhaaf.
Toronto jooga.
Maxamed, Toronto maa joogtaa?
Way soo fikiroosaa, beena sheegoosaa.
Haa, iska dhaaf, waa ku fahmay.
Toronto jooga tali isoo fikiraysaa jawaabaha ma aragtid miyaad?
Haa, waa haddaan fahmay, bis waa.
Shaxda fahan, shaxda fahan.
Walaahi ma fikirooyo. Maku soo wacaa lambarkeeda.
Toronto ma isku dhowda horta? Number Toronto waa haysan kartaa haddaad tidi, waxaa haysan kartaa WhatsApp.
Oo may nambarka caadi.
Lambar caadi, lambar caadi.
Laga aaminayo.
Okay, isoo wacday, Maxamed.
Ma intaa ka yariyaa nambarka?
Maya, maya.
Haye.
Nambarkaada adig Toronto miyaa kaaga? Toronto meel weyn waayo leedi.
Meel weyn oo faa'iido lahayn waay.
Iyada u qor.
Oo wixii macnaha ummadda adduunka joogeen isugu wada imaadeen.
Meeqa saac inta hadda?
Ma fiicna meel saasaa moogtaa. Waxay noo tahay 1 saac iyo
2:50.
Galaba.
Habeennimo.
Maqrib waaye, 1 saac waaye oo habeenimo.
Jiija.
Abti.
Yaa waa shaqeynayna shaqeynayna umaleynaaye.
Maya abti, marmar waxa waaye wiilal oo maaragtay oo wax ka shaqeeyaan kambaniyaal ka shaqeeyaan maaragtay.
Haa.
Oo habeenkii dhalinyarta kale ay shaqaynaynin way booking gareystaan. Wiilashaas seetiyaan geynaa, haddana waa soo celinaa.
Ah. Dad shidan waa.
Jiija, London maa joogtaa?
Ani Birmingham aa deganaa baa.
Ah, maasha Allah.
Ciyaal Birmingham aa ahay. Wiilashaasaa kambanigaa geeyaa, haddana habeenkii markay dhammeeyaan haddii overtime la siinin way soo wacaan, haye ina soo doon, waa doonaa.
Ah.
Waa soo wadaa ninba gurigiisaa kala geynaa no.
Sax.
Waa ka faa'iidaysanaa maano.
Lambarkaad maxaa ka qaadan?
Ah, ba noolaa intaa nin facaaga tuuqsaleed inaag facaaga tuuqsaleed shaxaad shaqaa ka sharaf badan maano.
Maalintiina ma ku tuurataa xoogaa?
Abta ani maalintii maya, gurigaa ka shaqeeyaa maalinta. Ani waa arta gurigaa business ku sameeyaa.
Shaxaad iyo tuugsi hal meel lama heno.
Maya, kala meel waay shaxaad waxaa marka ani adoo saaxiiba anaa ciyaalka xaafadaas dhan sigaaraan kaa shaxaadaa ama 20 kuwan kaa shaxaadaa, ciyaalka xaafadaa la dhahaa shaxaadka, ma fahantay?
Waa soo farsamaysan waay, tuugsigoo farsamaysan le waa.
Waa kaas tugsigii oo 2025. 2 sac oo 8 daqiiq ka dhimanaan qabaa. Ay habeennimadana habeen saaranaya waa shaqaysanaya, maxaa iga maqan?
Intee joogtaa?
Ani Ingiriiskaa deganahay.
Marka meelaha shaqada taalaa.
Ah, meeshaan net waxaa waaya maasha Allah, haddaa macriifo leedahay, weji leedahay, waa lagu soo raadsanaa, lagugu soo hoobanaa maano macbil haddaa leedahay.
Okay.
Nimankan waxa waaye habeen iyo maalinaa la shaqeeyaa, lacagta jeebkaa lagu watwataa, waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay walaashay kaali iyo ceeshaa lagu dhahaa.
An waxaa la yaabanaa gabdhahan intay ka shaqeeyaan yo oo maaragtay isku joog wataan dharkooda hadaa aragtaa yaabaysid, meel ay aqoon ay leeyihiin ma laha.
Keer waay kaas, keeraa laga wada shaqeeyaa.
Intee waa waxaas?
Keeraa laga wada shaqeeyaa, keer meesha duqooshinka
Haa.
Aa laga wada shaqeeyaa.
Aniga
Ninaa Yurub ninaa imaanin oo shaqadaas ka shaqeynin maba jirtaba no.
Ma ka shaqeynaa anakana.
Adinta shaqeysaa, inta degantaa adi?
Mama shaqeeye, sheltera ku dhex jiraa.
Shelterka intee la dhahaa? Bismillah, maxay rabtaa aawo?
Shelter kam aa la dhahaa, kam.
Haa, kaamka inteehe, wadankee?
Canada.
Canada. Niyo adi lacag socotaa tahay.
War laa ilaaha, Canada imow.
Ee maxaa loo dhahaa Canada lacag socota waay?
Waraxaas been waaye, lagu qaldinay, bartaada joog. Canada imow.
Canada waxaan dhahay Hadda waxaan badhahaya ilmaha dhan soo wad xagga isku shuba, xagga iska habeeya. Waxaa la dhahay tagsiga intaasoo kunaa la qaataa la dhahay.
Horta sheeka kuu haya.
Haye.
Lacagtooda xataa raqiis waaye. Meesha anaka saddex boqol fiiri, 300 inta dakaayo soo dira, xaggaada 200 ay ka noqonaysa.
Haye. Boqolaaba dhuntee.
Hay, intee aad?
Ee 100 saafi dhanaaba iga dhuntee.
Ha.
Niyo dhimasho waay be, 100 baan 100 anoo arkaa oo jidka iga raacdaya waa dhimo lahaa be.
Saas waay, saas waay.
Ya.
Lacagtooda khafiif waa niyo, waxba ma tarto.
Khasaara waay, khasaara tan.
Inta 15,000, 15,000, xagga waxay ka noqonaya 10,000.
Okay. Oh. Maya, anaga lacagteena baanka hayo Maraykanka la tartame.
Ii wadniyo, wax ay qabtaan oo howlna ma lahan, lacagna way helaan, way helaan ummadan.
Maya, anaga waa tartameena, lacagteena waa culus tahay, lama taaban karo waa.
Maya, lacagtiina waxa waa xaba kama go'do. Waa
Anaga waa shidana abo, waa shidana anaka.
Maariyahay adaa Kenya joogtida, kaadal Kenneth kaadal. Maariya hadalkay ku hadli leedahay ma taqaanaa ee soo xifdinay ka hor.
Aniga maxaa xifdinayaa? Caadi iska dhig.
Waa iska dhigay. Ay Kenneth kaadal.
Maxaa ma maqleen?
Ma see ugu shaqaysta, see ugu nooshahay?
Ma maqleen? Mali maqlaa?
Fiican lagu maqlaaniyo.
Dee caadi iska dhig, aniga adi isku mar imaaneen.
Waa ogahay, laakiin sidee ugu shaqaystaa, see ugu nooshahay?
Dee caadi.
Dee ana hadda waa kuu sheegaa sidaa ugu noolahay ani.
Sugde Maariya, adi qaladaa samaysa markii oo intii hore aan wacay waa firfircooneed, markuu imaadana ninkan wejigaa noo bedelatay. Max fiican miyaa saas marka?
Xas iska dhaaf, fiiri. Ani hadda shaltara ku jiraa, ceeraa qaataa 350. Adi markasee ku nooshahay? Ani saasoo ku noolahay.
Gacan nolol caadi ah dee. Familigayga.
Fiiri Jamaica, sug, Jamaica soo qoday jamka jamka.
Waa ku jiraa, ku jiraa, waa ku salaamay.
Muudgal yaa muudgal ay jamka.
Hooyo macaan, macaan, hooyo macaan.
Ee laakiin codkayga waa sii dhumooyaaye, maxaa qaldan?
Okay waaye, dadka aniga hebisna shaqo fiican ku shaqo fiican ku haya ogow.
Yaa isla joogtiin hadda?
Waxaa jira shaqo fiican ku haya.
Sheeko ma ii haysaa?
Of course, yes.
Haye, warkiisii.
Aniga waxaan jeclahay mataqaanaa Xasan Jeesow
Ee.
In aan ku jeclaa
Ya.
Gabadha ku guriya, gabadha ku guriya, gabadha ku gurinaya, gabadha ka shakee.
Adi gabadhaada?
Of course, wallahi billahi tallahi, sidaa u tahay xayi, sidaa u dhaxaystid waa ka helaa, always waa ku dhegeystaa.
Bisinkiyo jaceylkaaga intuu kaa tambidii maa gabadhaada ila jeclaatay?
Gabadha hablo ahay laba fahanti.
Maxamedow.
Thank you.
Maxamed.
Nambarka weydii Maryamna, waa Maryana kugu wacaniye, waa sii dhacaya, Maryan ha kusoo wacday.
Dhegeyso Xasan Jeesow.
Maryan ma joogtaa?
Maryan sheeko ma rabto. Maryan sheeko markay diyaar soo noqoto oo sheekeeyaa.
Okay, why ay dhahday iigu wactir marka, maxay kuusoo lugoysay? Okay, waa iska xiraynaa qolka marka.
Maya, waan i taageeraa saa u xareeraysateen u qososhiin.
Qolkaaga xirin, qolkaa ku seexda, ku soo kaca, ku seexda, ku soo kaca.
U sheeg caawa ayadoo 3 saac oo la gaarina xir rabaan.
Yaa.
Qolka waa qaraaxay jirteen caawa, maxaana igu dhac hurdo maa ku hayso?
Xoogaa waxaa haysa qandha qandha ama qandhana maaha.
Maya Xasan wala hadda.
Anaa ku daweynaya Xasan Jees, anaa ku daweynaya, anaa ku daweynaya.
Maxamedo, maxaa dhahday?
Saxda waa fahanta hadda. An saana kaa rabaa. Fahant?
Yaa.
Saana kaa rabaa.
Haa.
Markay xaaladda saan ay tahay qolkaa xiranay, ma fahant?
Canadian boy, waa ku taageeraa walaalo.
Waa dadkan yo waa dad iska waal, ma fahanta adi?
Gabartaan la hadal Canadian boy ku taageerto.
Ha ha, waa la hadlaa. Nin dagaal ku jiraa tahay saaxib. Is ilaali.
Ani dagaalaan ku jiraa oo xoog leh, ma fahantay?
Haa, is ilaali, is ilaali. Dad baa ka oysiisay.
Yaa waxay qaadaa, laakiin waa aragtay ani nin oo kaartiistaan ahay, kaartadan aan wato waa aragtay hadda.
Ninkan waa adag yahay dee dad
Xasan kaa qeliya xaa eh xitaa wax qastid aad jiifanay saaxiibkii.
Yaa.
Xitaa wax qastid aad jiifanay, ma fahanta?
Haa.
Dadkii kale hurdo uma taalo.
Waa soo jeedaan 24 saac ayagoo ka jawaabayaan.
TV kugu fiirsanayaa ma ogtahay horta?
Wallahi wax la iska qaadaya male.
La'aanta ma joogi karaan.
Abaa Queen waa ku salaamiyaa.
Maxamed Abu Falow adiga Canadian boy.
Walaalkay kiiskaaga maalintuu bilaabanaya ilaa haddaa la socday, waa ku faraxsanaa meeshuu kuu maraayo. Waxaa kuu rajeynaa hooyo iyo dhammaan faamilka inaa mar dhow isku imaadaan insha Allah.
Soo socdaan.
Salaamaya bisaas u soo koray.
Soo duceeyo.
Dadkan dad af say wallahi waa dadkan dad fiican, waa qulubtooda maare. Fii quluubina, fii quluubina waa ay kanan qulubtay ka hadlayaan.
Maalin baa tahay.
Xasan, adina ilaa khayr ha ku sii, waa sii deganaa inaa salaamisa u soo fuule buwe.
Ayaa baa.
Hayo walaal.
Xasano, haddaad sii xirayso kheyr baa kuu rajeynayaa in adeer. Bye bye.
Adi Maxamed marka see isku arkaysiin dad yarisaad?
In adeer caadi iska dhigtay wiilkan yarka xagee ku magmakee.
Waryaa.
Dee waa taageeraa ku dhahay.
Maya, bis qofka hadaa taagayta xataa mis arki kartiin, wax kala kaa dhaadhacsan.
Banaanka iskeentay Maryam ee soo wada baxdee. Waxba Maryam.
Marka bas waa qaladaa fahanta marka sorry.
Camar baa Bis waay, bis waay. Maryam faara laga qabtay. Waa iskeentay banaanka. Lagaa ribin saas.
Waa is arkay karaa moogdo adi.
Lagaa ribin saas. Waa iskeentay wallahi. Xasan.
Haa.
Xasan.
Haa.
Anaka dad eeda ka waaweynaa shukaansanayna ma ogo.
Iyada qof weyn waayo maahana, way kaa weyntaa no, way ku dhali kartaa saasay isdhahday waa ka dhali kartaa.
Fiiri car waa kaa 30-ka ka badan ha sheegato.
May, 30 waa dhaaftay gabadhan yaa akhi, ilmaheeda isku
30 ma jire.
May meeqo?
Yaa.
Maya, 27.
Arake teenager asal mahane. Waxay ka hadlaysa fiiri. Ilaa shay wallahi ma
Okay, maxaa u dhaya marka ninka ani hadalkiisa iga dhaaf masala.
Gabartan shay wallahi ma aha. Shay wallahi waxaas ma yaqaaniin teenager dadka dee iskuul yihiin da-dooday ku jiraan. Dee gabartan saaxib shay wallahi ma ahan.
Hee ani see walaahi miyaa ku dhahay isku maraa imaana maxaa kaa qabataa?
Bis hadda ku fahmay.
Soomaali ma isku marka soo baxday?
Soomaaliya kusoo gashay. Soomaaliya
Maya, Kenya isla joognaa.
Kenya ma isla joogtiin?
Yes.
Ee maba maxaa isku arki weysiin?
Waxay qalaasaa ku furnaa dee wax yaraa kala dambeynaa mooye waa caawi lahaa.
Allah, markii oo barbara ku furna aadama joogino.
Haa, yes.
Ee maxaa markaas u caawiweysay biniaadamnimo?
Dee qof fiig qabo ahaa maho qofna la hadlaynin.
Waa soo qabsaday Xasan saaxiib, waa ku salaamay mas-uul sare.
Ay waa kaa qaadsaa.
Saaxiibo Xasanow, 2006, 2007 fay YouTube ma lahaan jirta saaxiibo? Su-aal oo siyaasadda ayaa ka falanqeyn jirtay iyo maaragtay iyo su-aalaha dadku weydiin jirtay oo xusuustayda niyahow maaragtay.
Haa.
Ha, absolutely, nin horaa tahay dadka marka waxaa u challenge garanaya marka ya.
Maya, macnaha dadkan aniga jaalanji ma ahe, waxbaan ka aan daraasaad ahaan aan u imaado meeshaan, ma fahanti? Marka dadkan
Xasan marka uu arkay maaragtay.
Waqti hore Waqti hore akhaar iska sheekaysta Xasan aan weydiinay su-aasha.
Qof kulul oo egtahay.
Maxaa tiri?
Markii lagu arkayo qof kulul oo egtahay habeen baa kusoo qabsaday hadal kulul baa ila hadashay laakiin qof fiican oo tahay.
Aniga kululahay maahan waa adiga qof kulula aniga.
Aniga maxaa rabtaa ay ku dhahday.
Yani aad aan kululahaa.
Waa cararay dambe ma soo qabsanin.
Qof kululaa ku noolay ma maqlin oo adiga.
Xasan wuu yahay been ha ka sheegin adi Maryam.
Ya. Ani waa kululaa, been maaha.
Wallaahi qofka ku barta ma kululeyd, laakiin ma ogi adoo deganaa baryaan ku arkoyaa maleyna.
Qofkii kululaa ku noolay ma ogi.
Dee gabdhaha ninka
Qofkii noolaa ku noolay.
Ninkaa rag waaye, rag saas u dhaqmaa ogtee.
Maya, kuwa markuu qolka soo galayo uu kulul yahay inuu qeelo ma ogi.
Waa laisku bartaa, waa laisku bartaa. Adi update ma tihid ujeedadu Xasan inay yartahay.
Maalin buu isoo qabtay bismillah, wuu i dejiya ku dhaa ul oo igu dejiyey.
Sanadkan dagaal isku bartaa.
Fakatax maa tiri marka?
Haa wallaahi dambe buu kusoo qabsaday.
Ay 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 ay.
Maya, maxaa rabtaa haddaad hadlay meesha maxaa kusoo qabsatay baastaradii degnaa? Bismillah, ul kulula iga dabageeyay dambaa. Waxaa markaa soo qabat waxaa sir Xasan yaa dejiye caaw.
Xasan qaabka Soomaalida loo dhaqmo u yaqaanaa, mogta hadday sukaa.
Wallaahi maanta dhan markuu hal diray waa sugayay because maqribkiyaa daawadaa mugtaa sidii Canadian boy aa soo sheekeysanayo, maasha Allah.
Laakiin markaas shalay wada umaleynaa Xasan uu shiki.
Habeen hore iyo habeen kasii horeysa ma aragtay?
Meel dheer oo wax ka arka habeen markaas shalay wada umaleynaa.
Wallaahi ma wadin because dad buu igu dhex daray, waa aamusnaa.
Nee.
Waxaa maxaa ka soo bisay? Ani leef waa soo furtaa mugtay because kaamirada furtaa, waxaa siri maxaa ka qaldan saamaa dadka loo
Lifedaa soo furtid marka ma igu soo sheekaysid yaa akhi?
Waa soo galaa because waqtigaa soo gasha ka horaa soo galaa. Aniga markay subax noo tahay leefka waa soo galaa adi 5 saac 6 saac markay noo tahay.
Oo maashii habeenkii.